Xalay labadii habeennimaan imi, xilligaana waan taagan, waxaan doonayaa inaan dee kooxdayda.
Koobkana waa koob ciidan. Reer Burco waxaan leeyahay hadalyaanu idiga tegintee.
Anigu waxaan taageero u ahay gobolka ragga, guulna waan u rajaynayaa insha Allah.
Dee hadalyaanu idinka tagin, koobku iska cadi sanadka halkaan meelaan ahayn mari maaye, dee yaanu hadal idinka tegin.
Taageerayaasha reer Burco waxaan leeyahay koobku Hargeysa tegaya, guul Hargeysa, Hargeysa guul.
Halkan aan ku suganayo magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, maanta waxaa ka dhici doonta ciyaar xiiso badan oo u dhaxaysa laba kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Toole Hargeysa, iyadoona taageerayaal kala duwan oo ka kala yimi magaalooyinkaasi ay soo gaadhayeen saacadihii la soo dhaafay. Halkan aan ku suganayo magaalada Berbera. Haddaba dadweynaha kala duwan ee taageeraya xulalkaasi kala duwan ee kooxaha dowladda hoose ee magaalada Burco iyo ciidanka asluubta ee magaalada Hargeysa waxay halkan ka muujiyeen taageeradii u hayaan xulalkooda.
Ciidanka asluubta ee Hargeysa ayaan taageero ahay, waana reer Berberaan ah. Haa, magaaladaas waxaan ku doortay hubbigayga siiyey inaan magaalada doorto. Haa.
Halkan waxaan ka taageerayaa kooxdeeda dowladda hoose insha Allah. Dee hadalka intii badneyd waa leedhi, anigu waxaan leeyahay kooxdeeda dowladda hoose iyo taageerayaasheegaba guul iyo gobonimaan leeyahay.
War annagu waxaan nahay gobolka raggaan ka nimi, guushana gobolka raggaan u rusheynna insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan leenahay bay bay markaa guul iyo gobolka ragga haddii Ilahay ka dhiga baska weliba baska war dameer qadiyaa la saaraya.
Bilaabo Jaan Cali Ismaaciil, waxaan ahay nin reer Berbera, ku dhashay gobolka Berbera, ku nool, ku barbaaray. Ciyaarta maanta haddaan saadaasha ciyaarta maanta ka hadla amba sicida aan taageersanay, waxaan taageersanay Burco, dowladda hoose magaalada Burcaan taageersanay. Inamada reer Hargeysa amba si asluubtana waxaan leeyahay hadalyaanu ka tegin oo inooyo garoonka.
Marka waxaan leeyahay koobka Burcun baa qaas, xagga Burcun baa loo gelbinaya barigaas. Anigu reer Burca, sababtaan ku taageero bari baa kasoo warejeednaa ya, markaa sababtaasaan u taageernay inaan qabanno.
Guulna waan rajinaya haddaan la ka dhigo. Dee baalka waxay bareen inay xaggaa doogana loo kiciyo ka widhe. Dee annagu horta reer Berbera, haddaan reer Berbera koobkaan ka hadhay dhibol ka hadhay, waxaan rajaynayaa dowladda hoose Burco inay baal ku dhimato gar iyo gardarba.
Reer Hargeysa leeyahay baska diyaariya. Xalay labadii habeennimaan imi, xilligaana waan taagan, waxaan doonayaa inaan dee kooxdayda taageero, aan dee aan ka soo garab jeesto.
Waan dhacse kuna dhashay gobolka ragga, taageersana dowladda hoose Burco. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysa, waxaan leeyahay dee hadalyaanu idinka tagin, koobku iska cadi sanadka halkaan meelaan ahayn mari maaye, dee yaanu hadal idinka tegin.
Saab TV marka hore waa salaamaya. Marka labada anu reer Burcaana ma garanaysaa. Markaa adeeroy, haddayna reebto tabteediyo gool, haddayna reebto taasaana reebaynin niyow.
Anigu waxaan taageero u ahay gobolka ragga, guulna waan u rajaynayaa insha Allah. Guul baan u rajaynayaa insha Allah. Waxaan doonayaa ciyaartu inay ku dhammaato 3-0 inay ku dhammaato, asluubtana saa iskaga tagto maanta.
Hargeysa qaadasho koobkana Hargeysa le. Haa, reer Hargeysa. Haa, markaa Hargeysa qaadasho. Haa, Hargeysa qaadasho insha Allah. Haa. Reer Burcana waxaa leeyahay buuqii wax badan ma jiraan, waad noqonaysaa marka hore koobka ma qalin.
Horta Hargeysa Burco, horta labada kooxood aan kusoo dhaweynaynaa gobolka Saaxil, soo dhawaada aan leenahay. Taageernimada hadday timi waxaanu taageeraynaa un anaku barigan taageersanaa anaku haddaana gobolka Saaxil. Marka waxaan taageersanay gobolka Burco, insha Allahu tacaala guul baan u rajaynaynaa.
Gaar ahaan Burco ka yimi iminka si aan taageero cududeeda taageernimo uga muujiyo gobolkayga ayaan maanta intaasoo masaafaa u soo jaray. Dee waxaan rajaynaynaa wax kale ma ahayn, waa maxay ahay, waa guulundee.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore anigu waxaan taageersanahay gobolka Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco. Dowladda hoose ugu matalaysa. Koobka horta waa meel. Taageerayaasha Hargeysa waa Hargeysa, taageerayaasha Burcona waa Burco, taageerayaasha Berbera waa laba qaybood, waa Saaxil galbeed iyo Saaxil bari. Saaxil barina waa Burco, Saaxil galbeedna ha raacda Hargeysadeeda.
Magacaygu Mustafa Maxamed Cabdi, waxaan ahaa nin reer Berbera, taageero Berberaan oon ahaa. Maadaamay kooxdeeda hadhay finalka, horta imika waa bariya galbeed, maalintuunbuu koobka koob yahay. Awal rag baa qaadan jiray Hargeysa iyo xaggaasin baa la geyn jiray. Marka hadda waxaan leeyahay reer Burco, ama raggii qaadan jiray unbaa qaadan ama maanta koobka wayd qaadan.
Oo koob Hargeysa tegaya, koobkana waa koob ciidan. Reer Burco waxaan leeyahay hadalyaanu idiga tegintee, jirafaantiyo quucda jiyaar dad wataa, dee inaad duciyaha waa toona uma baahnay, hadalyaanu idiga tegin baan leeyahay reer Burco inay ku qaadi karto 2 iyo gool.
Waxaanan rajeynaya inay asluubta ku badiso 3 ama 4 gool, waayo dee Burco intay ciyaaraysay weli kumay dhicin Hargeysa. Dowladda hoose Burco Markaa guul maanta waxaan rajeynayaa kooxdii asluubtan taageersanaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee inay afartaa ku badiso.